Haduubaan Faadimo Siciid iyo hoose ka hagan Cabdikariin Axmed samaysanaya hadduubaan yaad ka baqataa horta waxay duubayaan duuba
Si protocol u hadla arrinta dowladda hoose ee inantu ay leedahay inoo soo ogaada een hodhodho iyo waa dhifran, ta biyuhu waa dhifran.
Falaash baan jecelay.
Hadda may maqlaysaan? Tan biyaha wasaaraddeedu waxay ahayd mar hore.
Waa kuusoo qaawisanayee raad miskiinsanata.
Dee biyaha mar hore waa laga mudaharaadi karaya eedo.
Ka hadlaya.
Biyaha waa laga mudaharaadi karaya aragsanay. Biyaha haddii la doonayo reer Hargeysaha biyaha li'i haddii ay ninkaa ka cabanayaan mar hore
Ayaay, habrahan isku dhex yaacay maxay ahaayeen? Ama mucaarad baa tihiin mise muxaafid baa tihiin? Miyadan iskala garanaynba?
Ceeba. Naagu maxaad ahayd?
Goormuu muxaafidku qaylin jiray? Goormuu muxaafidku qaylin jiray?
Anaa dhaaf dhilaya dhilada dhashay.
Yaa weligaa muxaafid noqday? Adigoo kursiga saaran baad macaarid ahayde. Aad aad ahayd mucaaride.
Jawaab samaysatay. Imaqal, imaqal, waxaa iska daayo.
Maxay inoogu soo qabateen?
Dameer waxba tari maysee.
Waaba kuwii ugu darnaa. Halkaa inoo soo saartay.
Arrinta biyaha, arrinta biyaha imaqla.
Maxaa u tuurtee? Waynu waraysan lahayne.
Su'aal keliya baan idin tuurayaa. Arrinta biyuhu waa arrin laga seexday.
Inaadan biyahan iyo waxaan ka baxo inankan Cabdikariin baynu tobagiisa haynay oo naagahan u tirinayaynu haynay oo ciyaalka loo soo fadhiisiye waraysanaya
Dee naagaa ka
Maantay soo xidhan, falaas, falaas.
inaadan tobiga haynaga duwin.
Halow, naagaa dee ka rifo oo iska celiya.
Maantay naga soo xidhantay sheekadaas. Maantay soo xidhantay sheekadaasi. Wallaahi inaan suuq u samaynayne maanta kadib inaanu soo fadhiisanayn baa wallaahiya oonu ciyaal dambe iyo dad dambe oo buuqaya la hadlayne. Waa la gaadhsiinayay, meel baa la gaadhsiinayay siyaasadda fahma.
Oo maantaa la karbaashayey.
Wallaahi inaanu dib u soo fadhiisanayn. Karbaash buu kaga tegay maanta.
Maantaa la karbaashayey.
Ma taalo shaydaanka inaga naara, si degan aynu u hadalno, isa siina hadalka. Maba aynu qaylino maaha.
Kelmadii iyo qancibaaba la iskula wareegaya.
Inantu hodhodho arrimaha dowladda hoosey ka hadashay, Aragsanna waxay ka hadashay taa dowladda
Ma nin baa la qanciyaansanaya?
Ma xamili kartaan kelmadee.
hoose. Tilmaanna waxay ka hadashay biyo.
Maxaa iga turtee?
Wixii baa dhifuran na anagu kelmada
Maantoo dhan baa baqaaqda hayseen, maantoo dhan baa baqaaqda hayseen oo qaylinaysan oo caytamayseen, maxaa ii tuuraysaa?
Yaa idinka cayaya baqaaq badan.
Yaa nagu soo qaadan xadan ha nagu soo qabanina.
Abal soo celiya naagtaana u tirinaye, maxay doonaysaa?
Nanaga dhaaf dembigeeda.
Anigu maba ka helo.
Reebay afka inoo gelinaysa.
Naagta aniga igu sii daaya ilmaadarayaa.
Naa aniga igu sii daayo, anaa caawa doonaya waxaan u tiriye.
Ama rib ama inagu soo celinina.
Axdigana waa rifi karaayo.
Abaabulka
Waa weydiin, su'aaluhu waa weydiin.
Soo kursiyo kale kabaha kalaba.
May maqlaysaan? Waxayna seegtay waxaynu kaga mashquulnay inagu qoladeena dibadda, qoladee imaqla, qoladeena dibadda waxaynu ku mashquulnay ololihii. Dadkeena gudaha jooga mar hore ahayd biyo la'aantooda inaynu kicino. Haddaa wax ma fahmaysaa?
Waa dad abaaran dadkaas. Na waa dadkaasi, waa dad hurda imika iyo haatan taasi dhacda iyadana ninkiiba haddaa tiri dhaqaaqi dhaqaaqiba hadduu tago waxba lama weydiin karo.
Dhaqaaq, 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 dhaqaaq.
Muhiimaddu waxay tahay haddaba walaala idhegeyso, idhegeyso.
13 dee. Hodhodho iga dhegeyso. 43 erguu soo dirsaday uu leeyahay leyda iyo meesha 12 sannadood Dowladdiisii ayaa uga tagtay.
Tuug tuug dhalay.
Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi xilku waa meerta saaxiib.
Aad iyo aad.
Qofna uu ka dhegeysan waay, qof kaliya uu ka dhegeysan waay.
Idhegeyso walaalo, haddaba maanta ta taagan mataqaanaa hadday taasina tagtay waxa muhiima ma aragto in laga tashado. Eeg, wuxuu yidhi qofka haddood mar iyo laba iyo saddexba haddii lagu dagoday maha markasta ina damiir kaa dhinto. Imika muhiimaddu waxay tahay reerkani wuxuu la barooranayaa oo inagu haystaa soo xaafado dhan oo aynu degno oo dooxa wixii xaggaa ka xigay inta loo xisaabiyey iyaga cashuurta kuma xisaabtamayaan.
Taasi waa dowladda hoose, waa dowladda hoose.
Ayay dhegeysa aniga.
Xildhibaanadeena ka hadlay.
Rooday, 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 rooday.
Ifahan rooda.
Dowladda hoose waayo rooda.
Rooda, rooda, rooda.
Ifahan halkan u jeedo.
Alow wafaan inanta faan biisi baa lagaa dhigayaa si aadan taa u ogaanin, si aadan taa uga hadal. Iyo biisi
Idhegeyso rooday, muhiimaddu waxa weeyaan walaalo, muhiimaddu waxa weeyaan reerkan waxay ku xisaabtamayaan cashuur adigu aad leedahay oo suuqaaga iyo xaafadahaaga laga qaado ayanka lagu haystaa. Maanta way ku dhacday si aanay mar dambe cashuurteena inoogu qabsanin oo nin waliba wuxuu haysto iyo waxa ka soo baxa uu isu ogaado. Walaalay macaana, imika laga bilaabo xaafadahayga 94-kii marka dhulkana laga saarayna laga qaaday hanaloo soo celiyo iyo suuqayagii.
Intaas waan fahmayaa, intaa inaad igala hadasho waan fahmaya. Waxaan ku xeerka dowle, xeerka caasimadda oo la sameeyay marka imika xanibaye mar hore xildhibaanadeenu diyaar gareeye, hadday fahmaysaa.
Haddii kale dee, haddii kale magaaladeeda hanalooga guuro.
Caasimadda.
Wallahi nooga guura dhe.
Itoobiya hala taga, Etoobiya.
Naga guura ku dhe.
Meeg inoo soo qabtay, qamiig qabsan leh meeg.
Etoobiya, Etoobiya.
Nooga guura ku dhe, annagaa bilaash idiin soo dejinay doqonnimo.
Anagu magaaladeeda haba jeclo baan u ogolay.
Soo qabta.
Anagu magaaladeeda haddaan nahay Arab iyo Isaxaaq, magaalada anuga haba jeclo baan u ogolay, cid kale uma ogolin.
Xishoodkay eedeene.
Wow.
Horta khudbadda Xaaji Cabdiwaraabe soo dhageystay, wixii la isku kaayo odhan jiray annaga iyo
Huwan baa la
wixii la isku odhan jiray soo dhagaysta.
Haye, wixii la isku kaayo jiray markaa deegaanimo horta yaa mic dambe la isula iman.
Adkeeda iska warrama fiicanteeda.
Mic dambe yaan la isula iman.
Arrintaasi maanta u dhow dhow xeerka caasimadda la samaynaya kala xadaynta already xaqii qof waliba lahaa baan qaadanaya taas.
Taana ha la sameeyo. Cabdiraxmaan siduu ku ballan qaaday.
Caasimadii caasimad la'aan, iyaday caasimad la'aan tahay, iyadoo caasimadda la ansixin.
May eeda qorshaha.
Aniga Muuse Biixi jagu iga qaaday jagada guri weyn buu ka dhistay.
Qorshaha keliya lagu bedeli karaa waa kaas, ma ka bedel boodi kartid, waa la diyaariyey.
Waa laga dulboodi karaa, caasimadda ma dhici karto.
Dhegeyso walaalo, dadkani waxay ku
Markaa qalinkii lagu leexiyey Weli waa dowladnimo.
Jirto caasimadda.
Siyaasadda saaxiibay ma taqaanaa dhibaatada halkay ka
lagu daraya.
Waxa weeyaan walaalo, waxaanad lahayn haddaad barato waad warfaysaa, xoola dadun baad raadinaysaa. Hargeysa culayska saaran ha laga qaado. Boorame, Gabiiley, Burco, magaalo kasta xaqeeda ha la siiyo. Xoolihii cashuurtoodii ha lagu celiyo.
Waa ta laga sii qaylinayo tanina ma
Ha lagu celiyo.
Xojiga too much kaana ha laga saaro, please.
Iyagaaba marka la kala fududeeyo dee, marka la kala fududeeyo nin waliba buu magaaladiisa ugu noqonaya.
Aad iyo aad.
Ha, nin walba xaqiisa xoolahan Burcaha lagu celiyo.
Hargeysa loo daayo just originalkii reer Hargeysa.
Aad iyo aad dadka la soo degayme dad sharaf leh way joogaan dadka, laakiin waxaan xoolaha dadka ku mamay, xoolaha dadka nin walba xaafadiisa ha loo celiyo. Waxaa loogu dhegdhegaya xoolaha aanad lahayn dadka loogu eryanaya. Oo anoo idhaahda maanta cashuurta idinka soo baxday intiina meesha saaranba i wada siiya, hadday siin weydaan miyaa meeg baan idin qaaday waa xoogdii.
Axmed Mooge ilaa uu ka dhimanayo, Cabdikariin Axmed Mooge ilaa uu ka dhimanayo madax buu idin.
Ee, horta ma ogtay kaasi ay wax reerka kaga jiraba isaga iyo kan kale imika Andrew Tolola oda isaguna reerkaa ka qabo oon daantanba deganayn oo xaggaa iska degan oo aan reerahaba soo dhexgelin. Kan laftigiisa Cabdikariin reeraha ma inuu soo dhexgeli jiray baad moose, xaggaasunbuu joogay cimrigiisabe. Labadaas ka jira reerka Abukar Muuse
Ma furaashkaa lagu talo?
Labadaba
Uu ku sigtay.
Labadaas kaga jira reerka, cid kale kagama jirto meeshan dowladda.
Bay inaan mafuraashka lagu talay.
Waa ilaa freshka ku
Talana waa la soo jeediyey laakiin way socon weyday.
Nin tiirka Ilaahay haysta waxbay heli maayaan.
Labada bal imika kan kalena uu ka qabaa uu ka
Cabdikariin Axmed Mooge inan kalaan u dhisayna.
Wallahi loo dhisay inan reerka ah loo dhiso, qashinkana laga soo tallaabo.
Xagga yagay ka diyaartay, warba ma hayside.
Waxaan lala xidhiida maaha, waa gun.
Joog hoose, joog hoose ku duula, joog hoose ku duula, ka dhaga dhiga ma ilaahay inankiiba akhrin sii taagay. Joog hoose lagu duula.
Way soo ogaadeen waa tii maanta ay yidhaahdeen guriga jikada casle maadaa degan, manaa kalaa kuu degan.
Alla qashinsanaa wuxuu xumaa su'aalahay weydiinayaan wiswis.
Guriga jiinkada casiya ka jiinkada madooba naaga kale ay degane miyaan ku dara muxuu odhan waa?
Ma odhane, laakiin de waaba mashquulka intaa le waad iska dareemi kartaa ee mid Burcaa iyo mid Berberaaba waanu siinay, waana soo diyaar garoobay.
Ina wanaagsan buu qabaa oo firaashka
Inanta yaa meesha ka saa, inanta yaa meesha ka saaray, carruurteeda way koraysaa.
Inantaasuu qabaya, carruurteeda korsanay.
Inanta iyada soo dagay meesha.
Shukri, maasha Allah, Allah shukri, shukri, Allah shukri, dhegeyso.
Bileeya talaynana quruxda iyo sharafka iyo haddee bayda kale waalidaa lagu waashay inaanaan ka qatanaanayn haddii dadkii ficilka xaggaa idinka xigay aanu nahay reer Hargeysa.
Waa madiyaa.
Halow dumarow soo loo
Dhiga dhiga arrinta.
Halow i yara dhegeysta. Cabdikariin Axmed Mooge faraha laga qaadi waayo. Waxaan ka sheekeynaya Muuse Biixi markii uu Itoobiya tegay wixii lagu soo sameeyey.
Allah ilahe.
Wallahi waan ka sheekeynaya bilaa.
Xaaskiisa ka dhex baxa, ka dhex naa kale guursan maayo walle iyo billay ka
Shukriya, maxaa kugu dhacay?
Maxaa lagu sameeyey niya uu tagay xaqiin?
Halla qariya bay leedahay, qariya la qarinayo inan baanu siinay, waa u diyaar, waxa kule waa aanu meherinayba.
Luuqa waxaan kugu soo qoro faham markaas.
Haye, ninku waa madi, waynu badinaa, dhegahaynu ka saaraynaa.
Eeda ninkani wuxuu si xidhan yahay wallaahi oo bilaahi inaan de ku samayn karnaa miya ilaahay kula tahay.
Naagna kula tiima ninkeeda habeenima lagu horcaayo
Waa ma yaraysan saaxiib.
Ay dhegaysta, dhegaysta, maqlaysaa kaasi?
Yes, yes.
Cala alaqal iyada isa soo taagi.
Ninkaa daynan Siciida baa u diyaarsanay fara ka qaado boqolaal.
Ciidiya daawo isguursadaya ogayaaba.
Wallaahi bileeyo tala inaana ka qatanaanaynin reer Mooge quruxda iyo sharafka inaana ka qatanaanayn iyo madaxtinimadaas hayaa.
Naye, naye, naye.
Markii hore khalad lagu dhaaftay baa sheekada annagaa
Naye. Naye, in naye hodhodhooye berigiina xadii ninkeeda isguursadeen gabay baa laga tiriyey kowdhe. Maya, berigii ina Caydiid iyo gabadhiisu isguursadeen bay intigiina xaad bay baan maya tii gabayga tirisay oo gabaygaa waxaa la odhan jiray: geelii shisheeyuu lahaa gowla noo cali, gabdhuhu ra kala qaadan jira, la isu gacal miis guur waa sokeeya, ninkaan garanin loo sheeg. Waxaanu leenahay guur waa sokeeya, ninkaan garanin loo sheeg maanta.
Dee laba ugu horreeyay bay ahaayeen isguursaday reer, soo ma ogid?
Yes.
Iminka haddaan horta kuu sheego, hablaha iyagii inan 15 jir naga gaadhay oon lahayn sideebeynan inan kaa u guursan baan jirin baa xagga iyagii haddaan war idiin sheego runa.
Aad iyo aad. Cabdikariin Axmed Mooge waa loo dhisayaa.
Cabdikariin waa madi, waa la ballaadhinayaa. Cabdikariin waa madi, waa la badinayaa.
Dambena kuma xidhxidhaysaan. Yes.
Meeshaasaanaan joogine, haddii aanu sidii casimad markii hore ay ahaan lahayd namuu dhaafeen, lamabuu dhaafeen.
Sababta loogu dhisayaa waxa weeyaan, anigu reer dhan oo rag horta dee dadka qaar baa ku odhan doona reer maariyanayo, laakiin reer maariyanayo baa leeyahay anigu. Waxaa leeyahay markaa reer dhan oo rag iyo dumar waxaynu ogeynaa Minawars berigii Siiraayo waa kii Qarmaajo u tiriyey gabay maansada, waa kii berigii u tiriyey, waa kii yidhi gelinka hore iyo gelinka dambe in shuqulka odayga
Lama xishoodaan dadkaas.
Wallaahi bilaahi maansadaa waan soo helayaa. Wuxuu yidhi gelinka hore iyo gelinka dambe shuqulka alla maansadaan idiin soo helo shuqulka odayga qolada dee ciddii u shaqa leh balana ka samaystaan. Annaguna waxaanu leenahay iminka mar haddii dee doonteen inuu reerkii dhammaan qanciyo, waa reeraan inantooda kasoo duba hadlayn baan uga dhisaynaa, ayaan uga dhisaynaa gabadha, sababtoo haddii anagu reer dhan qancin kari mayne, in gabadh keliya taan qancin karna, laakiin
Beri baa inta dumar loo soo xulay yidhi qariya laabtiina, wallaahi oo bilaahi wallaahi markuu tegey waxaa ku hablihii oo dhan inta saa isu soo safay ay yidhahdeen Cabdikariin la kulmayna waan qiirooda.
Cabdikariin Axmed Mooge, haye.
Maxaa inanka iyaga miyaan mar hore muu xaggan yimaado eeg fahano.
Bababaay bababaay.
Xeelad kalaa la wataa markaa.
Dhiikar baan waxaanu leenahay teebaa tee intaas qabato tee miduun fartan ku taag adigu waxaa ka hadlaysa Taad rabto.
Fartan ku taag.
Haye.
Oo tii horead igaga xishan weydeen.
Waad maqashay.
Maya, waxaanu leenahay anaku dee eg reer dee lama wada qancin kara dee in habar wadaagsaad ogtahay.
Rooday, rooday.
Sumalba sumalkuba 100 adhiya lagu daraaye. What the fuck is going on?
Rooday, dhibaatada ma taqaanaa?
Anagu dee sumal meesha maanaan keenin baanu keennay walaalahii dadka.
Malmaahe, geesi baanu keennay.
Maya, iyagii sidii sumalkii doonaya inuu dabada inuu wada maro wixii wada.
Naga daayo, pagekayga maanta kusoo qoray maa yari qanci naamiyuu qabe ilaahayo xishoodka ha naga qaadi. Muxuu qanciyaayo ka doonaya waa lagu soo daatay booqda pagekayga waa lagu soo daatay.
Malaa waxbaa lainoo qarinayaa eedo, dee malaa waxbaa lainoo qarinayaayo malaa waxa
Maya, dee lanaga samri laayo, waa lanaga samri laayo.
Aqooni weynaa fahmayni, malaa waxbaa lainoo qarinayaa.
Hodhodhoy ma gashay bejki gal luuqa adiguna aragsanay gal fariisan.
Maya, rarac la raac raac caawin ku haysanayna iyo berri iyo saa dambe.
Aragsanay ma maqan tahay galadna.
Inaabtiday maxaa looga hadhi waayay? Inaabtiday maxaa loo dhiga naagaha?
Xishoodku Musa sheegay, Musa wiil xishoodku
Annagaa buu joognay inaabtiday.
Waa doqoniino.
Tidaa watee.
Inaabtiday Axmed Mooge ma ogaan maabtanayo.
Please saada hoobo.
Haa.
Nafaka inanka inaabtisada oo hablo waxa loo baahan yahay. Waxaan ku yidhi hablihii la arki jiray oo waxaan ku dhexdu taaka tahay oo waxaan ku yidhi saarid.
Cabdikariin Axmed Mooge ilmaabteedii waa gobgobi dhashay, isaguna waa gobgobina way dhashay. Maxaa kaa siya? Bilaa xishood baad moodaysaa, dadku dhaqan bay leeyihiin. Dad dhaqan le baan nahay anagu.
Annagaa Musa dee mid mid u hadla. Hello.
Iyo dhaqan baanu leenahay. Ayaay ciddii dhashay bay tidhi adduunyo adduunya malahaabe.
Ayaa dhalay.
Alla maxaa lays aqoonin?
Iyo Abakar Muse iska dhalay Ingiriis cariya Abakar Muse iska dhalay.
Ingiriis cariyo.
Ciyaar magacaana boodhaa.
Maxaa layslulayaa?
Ninku ku yaala laan sare.
Haa.
Mana ciidankii qaranka Somaliland Ciidamada qaranka Somaliland oo u heesaya ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan, ereygiisina aad iyo aad ugu faraxay, si sharaf leh u soo dhaweeyey, maasha Allah. Dhalinyaradii oo tidhi dagaalka haddaan markii hore yara bahalayn jirnay waanu labalaabaynaa geesiga.
Ciyaarayaan gebigoodiiba way qaracmeen.
Waxaasaa lagu diiday waxaa.
Ninkan baladayaro dhegeysta.
Kaysa saar, kaysa saar.
Maxaa laydinka qanciyaa? Naagaha la qanciyaa. Naqanci, naqanci. Isagaa intuu isaaq dagaal geeye soo cararay, soo ma idigalan maayar naqancidan garan mayno. Maxaa laydinka qanciyaa? Naagaha la qanciyaa. Naqanci, naqanci, maayaro naqanci.
Alceeb weyna.
Naqanci, naqanci. Bad madow afkiisaa u taagaya arkay. Yaare waryaare, war xabad baad ku ciyaaraysaa, bun baad gacanta ku seetaan ku ciyaaraysaa. Gurihiina fadhiistan allaa waalidkiin kiyaa wax runta idii sheegaad weydiini. Garxajis kursigii bay ku fadhidaa, dameeraan saaran ee dhuusyadeedu maxay iga taraysaa? Mahmaadaasi garxisada saaranta markay arkaa mid habar oo qaylinaya, ah dheexaan ku soo jira dhaaxo, ah badda caashaqan gurinaa ciil ka soo bixin adaa baday ma og tahay filin haa dhakadaasa lagaa daawanaya. Weligaaba qayli, weligaaba orod. Neefanka garxis habeenkii intuu fuul qaato, fuul herako intuu qaato iyo koob cadhaysa buut $1 nus dollar intuu ku shubto. Maayar naqani, maayar naqani. Harakoogiisii buu iska cunaya. Hadda u fiirso harakoogiisii.
War anigu harkooga ma cunade.
Alla garaacay garac. Alla garaacay garac.
Hilibkaan cunaa.
Ruux waa garac.
Qaarkaan cunaade.
Harakoogiisu fiidka qaadanaya. Waarye fiidkiiba harakoogiisa qaadanaya nafar.
Waaye waa midaan kala aqoonay hay.
Isagoo waraysanaya miyaa dara kii yani samafale oo samafalida waar ii waran oo samafalano inaa lilah taasaa igaga sii qosol badan.
Kan waa kan iyo samafalayntiisi laga gooya waa kan.
Waa laba qaybood, intan iyo inta samafalo ku jiro. Qosolkaasaa kaa dhammaanaya. Marka waxa weeyaan waxaanay ahayn bay ismoodeen dhalinyaradan socsocota dad baana
Kala garanaya. Wuxuu yidhi dhalinyarada buu sheegaya, wuxuu yidhi dhalinyaradu intay jagada u seexdaan cashadooda cunaan bay odhanayaan. Waar muxuu yidhi? Naqanciyaa kabadda yani qosol ka dhigtay naqanciyaa.
Taasaa lala yaabay, taasa naqancidu shalay bay ayaa haddana maantaa kusoo darsantay. Isagu xalay buu hadal ka hadlayo, xalay buu duubay codkaa naqancida, laakiin sheekadan maanta ka dambaysayba caawna talo muxuu soo duubay?
Walaalo muddo dheer ba imka maayarku ha naqan iyadu way socotay, wuu la helay, xalay buu la helay.
Xalay buu la helay, haddaba maanta wuxuu soo duubay balaa la eego qosol badan maanta dhan baa qoslay. Marka shukriya walaalo, awal waxaan ku awal bay ku baratay khayr badan insha Allah.
Galayo ol Cabdikariim bayna u qaaday.
Nagayey.
Adduucaan.
Suurtagal ma tahay waxaas mise ma aha?
Wax walba way samaynayaan reerkaasi, musiibo weeyaan sodogii siiraanyo uga xaalkiisa cusiiyeen.
Bes bes. Allah. Halkaasi kuma.
Wixii ilaahay yeelun bay noqonaysaaye.
Halkaasi kuma.
War balkaalay tvgii qaranka iige.
Qaranka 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 dhidibada Dr. Cira u dhigay ictiraafkiina uu keenay.
Yaa sahalow.
Wallaahi bilaahi dowladda si aan u taageersanay ba saddex jibaar taageeraya carada iga haysa dadka.
Waa balaash mur geliya mur isma ogey. Barsahlow kale TV-ga qaranka ikay na mur geliya.
Miyaa daawateen ciidamadii video vlog soo wada duubay?
Waaniga idin soo diray. Kaasi ay soo diray.
Oo Daawaday wallaahi.
Waaniga idin soo diray.
Kala dilaaceen.
In yar baa doonaya dhegeyni.
Ahaatay.
Halow dumarow, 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 suga suga suga, waxaan doonaya wax yar inaad ila wadaagaan doonaya.
Ingiriisna naya kaasi ay wax badan baan kuu soo diray. Wararka Ingiriisna kuu soo diray waa buuxdaa cod baan kuu soo diray.
Magacay waa Sultan Qaali Abxar, kana soo jeeda gobolka Awd. Magacay waa Sultan Qaali Abxar.
Waa inan yaroo iminka ilkaa yare sare ka dhaceen dhegaystaya.
Raxmaani raxiim. Magacay waa Sultan Qaali Abxar, kana soo jeeda gobolka Awd. Maanta waxaan kuu soo kacay sanadkii ahaa. Maanta waxaan wadaagay anigaas talo waa kuma, talo waa kuma. Raxmaani raxiim. Magacay waa Sultan Qaali Abxar, kana soo jeeda gobolka Awd. Maanta waxaa soo soo kacay sanad dugsiyeedkii sanadlaha ahaa. Maanta waxaan wadahaliyey anigaas talo waa kuma, talo waa kuma. Somaliland baa kuwaanta, Somaliland baa jecel.
Somaliland baa ku weyn tahay. Inta nabad ku jira bulshooyinka soo sheega. Halkaas talo kuma asxaab magaciisa nagu raajimaayo waa maayarka maayarada, liigaaliyada, geeshiga geeshiyada, libaaxa libaaxyada, Cabdikariim Axmed Mooge. Sacab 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 sacab. Yaa ku faana Somaliland, yaa dayax u tahay Somaliland, Palestiin u tahay Somaliland, Riles tahay Somaliland, yaa ka dhalatay Somaliland, yaa ku jecel Somaliland. Maanta Cabdikariim magac baan u bixinayaa. Magacu waa Cabdikariim Daacad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dantooda ka taliye Cabdikariim Daacadow, adkii mariga weynaado insha Allah aduu Ilaahay na gaarsiiyo oo kugu dayanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laguma cuno, laguma cawriyo, Ilaahay kaa ilaali.
Inta nabad ku jira bulshooyin magaciisa ku sheega. Halkaa joogta ku kadhe tolo waa kuma, tolo waa kuma. Asxaab magaciisa nagu raajimaayo waa maayarka maayarada, liigaaliyada, geesiga geesiyada, libaaxa libaaxyada, Cabdikariim Axmed Mooge. Sacab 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 sacab. Yaa kugu faana Somaliland, yaa dayax u tahay Somaliland, yaa u tahay Somaliland, yaa rilees tahay Somaliland, yaa ka dhalatay Somaliland, yaa ku jecel Somaliland. Maanta Cabdikariim magac baan u bixinayaa. Magacu waa Cabdikariim Daacad. Danta iyo dadka dantooda ka taliye Cabdikariim Daacadow, adkii mariga weynaado insha Allah aduu Ilaahay na gaarsiiyo oo kugu dayanaya. Intaasan ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaykum asalaam. Haba soo barbaar, caafimaadna Allah.
Inaan kaa yaray gartay.
Taasiya waan tegayaa anigu kowda waan kaa tegayaa walaal.
Naa ka yari waayo.
Inaan kaa yaray gartay dad badani.
Waa Arab.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xisbiga Wadanina wuxuu soo galay isagoo 7 jira, maanta waa 12 jir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maa meeshii baa shirka jira, anigu waan kaa tegaya, meesheenii baan gelaya, shir baan kaa leeyahay. Bal hadda waan idinku soo noqon haday suuro gasho wallaahi.
Warkaana shir maxay dee ila soo socotay wixii ka dhaca?
Yaa soo gal telefoonkii kala wadaysataa xaggaa kale ka dhigayso.
Luuqa waxaan kuugu soo diray Cabdikariin Berbere, aqalka isagaa iska leh.
Hay walle.
Waa taa laga sheekaynaya, dhegeyso inoo daar.
Oo babaay, oo babaay, oo babaay, ma dhici karayso.
Waa laba qol weeyaan iyo suuligii, ma guri weyn baa wax dhul buu leeyahay, laakiin waa laba qol iyo suuligi.
Walle.
Isagaa sheegay maanta oo yidhi anigu gurigaad sheegaysaan ma haysto, mana lihi, Ilaahay gaadhsiiyo iyo gaadhiganaad ka sheekaynaysaan, laakiin laba qol iyo suuligoodii baa ii abuuray ii dhisan. Dhula waan leeyahay buu yidhi, ninkaasan dheere la yidhaah baana isiiyey buu yidhi, intaanan dowladda soo gelin ka hor baanan lahaa buu yidhi, dowladda waxaan ka helay maaha. Qaar guryo horena waan leeyahay, gabadhi horena waan lahaa, dibna waan u yeelan doonaa. Tanna waxaa qaatay mushaharkayga caataa maalintan ka degaa baan soo ayaan soo xidaya buu yidhi, hataa mushaar lama qaato.
Maasha Allah, alaabihiin gobla reer Somaliland oo doqomiin wale. Horta eedha Cabdikariin Axmed Mooga majoritiga jecel runta markaa keega loogu tago. Waxaa kaliya tan doonaya waxa weeye dowladda dadka reer Somaliland ee Cabdikariin jecel dhammaantood inay ismuujiyaan, soona baxaan, tusaana inay jecel yihiin, wax dhibaato aanay ku qabin ninka isaga 100% dee ay u hiiliyaan, ila isaguba waa kan u hiiliye Somaliland, u hiiliyey, Hargeysa u hiiliyey.
Mudaaharaadaad soo baxaan. Nabal waa kugu Waa kugu soo noqon horta meeshaan eegaya wax ka jire.
Isu soo baxaan. Waaye igu soo noqon dee hadday xaraabata ii yeedh.
Haye.
Fariin baan doonaya halkaa inaan u mariyo kasi.
Waaye.
Gobabkii inay garna ma garanaysaa ee Burco?
Yah.
Wawihii ma garanay? Xaafadii iyo gobabkiina calaamad ha ka sameeyo, ma garanaysaa?
Waa run.
Xaafadiina laami laamiyo waxa u sameeyo gobabkiina iga dhahaa.
Haddii la
Xaafadii lafteedii.
War Cabdikariin Axmed Mooga waad maqlaysaa wax?
Haa, war.
Axmed Mooge Liibaan Baban.
Awowa. Xaafadana usan samay laami laami oo xaafad yaroo
In loo abtirinayo Cabdikariin Axmed Moogaa jira. Cabdi Kariin Axmed Mooge Liibaan Baban gaadhigoodii cid kasta raacday, Xabashigu yaqaan, Oromadu taqaan, Somaliland taqaan, Daroodku yaqaan. Waa ninka Hargeysa iskale korkaaja, ninka jalaska. Waxaan ku leenahay wadnaaga intaad soo saarto saxan kurido, midi soo qaado cune.
Qur'aanaysana dee
Fariin baan dirayaa isu. Waxaanu leenahay inagaan weeye haddaba. Waxaanu leenahay Cabdikariin Axmed Mooga Liibaan, ninka jalaska ka ah ee makhruuqa ka ah, maxaa Ilaahay kaaga dhigay Landheere? Maxaa Ilaahay kaaga dhigay Hargeysa asala? Muxuu Ilaahay kaaga dhigay nin la garanaayo oo loo abtirinayo? Nin kale how oo ramada iminka dalka soo gashay, ninka lexjeclada aan Hargeysa ka qabinow, ninka gubaya dalka iyo dadka uu isaguna dhisayow, waxaanu ku leenahay nina dhuunibuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Cabdikariin dhaqashuu ku dhabarjabay, idinkuna dhuuni baa u dhex joogtaan. Waxaan idinku leenahay haddaba fariintan idiin faraya waxa weeyaan, wadnihiin intaad la soo baxdaan oo deetana gaalada waxay yidhahdaan "Eat your heart out" bay yidhahdaan. Af Soomaali baan idinku bedelayaaye, wadnihiina inta la soo baxdaan oo saxani ku ridataan, foog iyo midi soo qaataan, googoostoo cune. Ilaahay baa idin bariyey. Waa biyin goblan oo isku baxa oo in waxaan Ilaahay dad wax idinka dhaca waxaad haysataan ha idiin keeno oo bilaa wado ku dhinta oo jar ka dhaca dheer.
Waa dadka habaar ka daa, u duceeyo intaad habaaraysid, maxaa kaa khaldan?
Dee wey dadka habaar.
Eedda u duceeyo inta solaa kaa qabto oo ducadaada ay
Eedda waa old dog, idhagayso eedda waa old dog. Old dog irbad sunaa lagu mudaa. Aygu markuu yar yahay waa la rabeeyaa, wax tricks cusub baa la baraa. Markuu weynaado laakiin usku irbad baa lagu mudaa suna, deetana wuu dhintaa. Islaantii weynayd weynayd ee xataa aniga iga sii weynayd ee kor iyo hoosba ka ciraysatay ee intay dubaha soo qaadatay dalkeeda burburinaysay ee cagaf cagaftii wadada u samaynaysay la dhacaysay maxaa la gudimada waxa weeyaan inta islaantaas oo kale waa fari ool. Iminka haddaan idhaahdo anigu iminka rigaaxow wax kastaaba hadday dhacaan dhimasho kuma ogoli. Waa bantaa walaahi bilaahi tullaahi been kuma sheegaye, Ilaahay cadaabta ay geeyo inaanan ku ogolayn dhimasho. Waxaan jecelahay dee marka la isxinaafadinayo ficilku wuu ku qaadaya, laakiin haddii lay weydiiyo maanta oo laygu yidhaahdo xataa qoladaa dhulbaantaysaysaan maanta dhimasho u ogolow, uma ogolaanayo. Waay qof islaama maybe wanaag fara badan in laga helo, xumaantu yaa la arkin. Dadka waa la gashadaa wanaagga. Habar weyn haddaad aragto, habar weyn haddaad aragto oo intay duba sidato wax gubaysa, wax dilaysa, wax jajabinaysa, anigana ha noqotee wanaag ma soo wado. Waxay wasi karaysay way wastay, waxay cuni karaysay way cuntay, waxay dhaqan karaysay way dhaqantay. Dhilo waala weeyaan, wanaag ma soo wado. Ilaahay idankii jar ka dhacdo, jarkii qumaya tuur laga tuuri jiray ha laga tuura. Ilaahay baan u bari ha jabto, halkaa ha ka jabto. Waddo xun iyadoo socota soo iyadu ma iska jijibinin in wixii wax loogu dhisayay. Ilaahay idankii lugta ha ka jabto oo gacanta ha ka jabto. Nayaa maxaa kugu dhacay? Lugta ha ka jabay, waay waddo xun baan maray. Good dhibo imankale baa kuwasi. Dadka caynkaasoo kale looma naxo, looma naxariiso, looma duceeyo, aakhirana naartay gelaysa toos. Sababtay aakhira naarta u galaysaa maskaxday ka tahay criminal. Dadka qaar baa u dhashay criminalnimada oo xataa haddaad iyagu cid kale hadday waayaan ay dilaan naftooday googooyaan. Tan ku jirta soo maad arkin ayay makiinad yar soo qaataanoo markaasay googooyaan, magac bay leeyihin dadka caynkaasoo kale ah. Adduunka waa ku dheeraad, wanaag waxba kama yaqaanaan, sharaf waxba kama yaqaanaan. Dadka qaar hadalkaa deeqa, wanaaggaa deeqa. Haddaad aragto qof wanaagga iyo hadalka wanaagsan aanu deeqahayn, waa qof lafta iyo dhuuxa ka xun. Qofkaas irbad sunaa lagu mudo, meel baas laga tuuro. Ilaahay idinkii jab oo lugta ka jabo, madaxa ka jabo, gidaar jiid. Ilaahay baanu kuu barino, carabkaaga iyo wadnahaagaba cun eebaha goblay. Waay wanaag ma laha insaa la yidhahda mooyaane, faa'iido ma laha haba yaraatee whatsoever. They don't need tricks dambe ma baranayaan. Dhalinyarada waa la koolkooliyaa, saraa loo qaadaa. Sababtu waxay tahay qofka dhalinyarada waxaa dhici karta maskaxda laga xaday, waxaa dhici karta inuu meel ka cadhaysan yahay, waxaa dhici karta inuu nolosha u bogi waaye, maybe wax ka wanaagsan buu doonayaa. Waxaa loo soo bandhigaa wanaag fara badan, waa la waaniyaa, waa loo duceeyaa, waa la isgarab taagaa.